Haween kala duwan oo iskood isku xilqaamay oo ka tirsan xisbiga Kulmiye, islamarkaasina horkacayso agaasimaha guud ee wasaaradda madaxtooyada Marwe Khadra Xaaji Geedh iyo xubno kaloo haweenka doorka ah ee Somaliland ku jira, ayaa deeq kala duwan oo iskugu jirta alab kala duwan, bustayaal iyo cuntooyin soo gaadhsiiyey dadka abaaruhu saameeyeen ee daadsan deegaanada kala duwan ee gobolka Gabiley ilaa deegaanka Caabudla, Banka Wajaale iyo Gabiiley, magaalada Arabsiyo iyo weliba meelo kale, taasi oo loogu talagalay dadkaasi soo barakacay ee abaaruhu soo rareen in la caawiyo. Haweenkan oo aada u tiro badnaa ayaa ugu horeynba halkaasi hadallo kooban oo ay ka jeediyeen Marwe Khadra Xaaji Ismaaciil Yoonis, agaasimaha guud ee wasaaradda madaxtooyada Somaliland, iyo xubno kaloo door ah ayaa waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
Mahadleh maamulka Wajaale, waan u mahad celinayaa dadaalka ballaadhan ay u samaynayaan dadkooga. Waxaanu halkaa ku saarkan iminka ballay baca ay u qodayaan si ay biyaha ugu shubtaan, ay cagaf ugu qodayaan bacihii sida loo dhigan lahaa. Had iyo habeen dadaal bay ugu jiraan. Waxaan dadweynaha deegaankan deganna aanu leenahay, dadkaa martida ah ee dhibaatadu ay keentay si fiican baad soo dhaweyseen, Ilaahay meedee ka gaadho, waad u dadaasheen, u dadaala, halkaana kasii wada, waayo maalinba qofunbaa baahan. Markaa si aad u soo dhaweyseen baanu leenahay, Ilahay digarsaaysiiyo. Ilaahayna nimcadaan uga baryaynaa in Ilaahay meeshoodii iyaga oo nimcale uu ku celiyo ayaan Ilahay uga baryaynaa. Waxaa kaloo aad iyo aad uga mahad celinayaa hablahan isku soo abaabulay ee xusbiga Kulmiye ee isku soo abaabulay inay deeqdan ay soo gaadhsiiyaan dadkan, isla markaa ay u keenaan Wajaale. Iyagana waxaan leenahay Ilaahay ha ka jisaaysiiyo dhammaantood dumarkaa isku soo abaabula, dumarkii xusbiga Kulmiye, si ay u gaadhsiinayaan iyo gudahooga iska soo riyeen deeqda iyo dad kaloo ay ka soo qaadeenba. Intaba waxaan leenahay qof kasta oo soo bixiyeyba Ilaahay meesha wax khayr qaba ha u geliyo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo socdaalka uu ku jiro iyo kuurgalka iyo wax tarka iyo howlaha uu qabanayo dadkiisa uu ugu baxay ugu maqan yahay safarkana, waxaan leenahay Ilaahay madaxweynaha iyo safarka iyo wafdiga uu hogaaminayo ee xusbiga iyo xukuumaddiiba leh, waxaan leenahay dadkiina saaad ugu damqateen idinkana Ilaahay ha idigu naxariisto. Ummadduna waxay u baahan tahay inay dhammaantood isku gargaarto. Marka waxaan dadku isku gargaaraan, markaynu isku gargaarno inaynu isku naxariisanno ayaa Ilaahayna inoo naxariisan doonaan. Marka waxaan leenahay dadkan meel aad u fog bay ka yimaadeen, say noo sheegeen, Qoryaaley waa meel aad u dheer. Marka waxaan leenahay iyagana Ilaahay baan diga ducaynaa, dadkiina iyo dalkiina oo dhex timaadeene.
Hoosaysanaa waxaanu leenahay dowladda iyo dadkii waxbixiyey iyo Somalilanduba aad bay u mahadsan tahay. Waxa weeyaan ima goor cadeedii sii dhacaysaanu taagannahay. Imika waxaanu joognaa halkaasaanu jifa u reebaan iyo kala dhexdeeda jifa micdheero xagga galbeeda ayaan imika joognaa. Cadeeduna imika maqrib bay sii taganaysaa. Waxaanu leenahay Somaliland kii wax bixiyey, kii loo bixiyey, fadhiga ka kacaan leenahay. Ilaahay baa mahad u sugan tahay. Ilaahay baanu baryaynaa inuu inoo keena kaco. Ilaahay la baryo, Ilaahay laho gacmaha la hoos qabsado, gacmaha Ilaahay hoos qabsano, gacmaha Ilaahay baan ku dhargeynaa. Ilaahay aan barino, baryada Ilaahay baan ku dhargeynaa, aan barino. Fadhiga ha laga kaco, rag iyo dumarba fadhiga ha laga kaco.
Waxaa sidoo kale halkaasi mahadnaq ballaadhan uga jeediya maamulka gobolka Gabiley, Wajaale iyo sidoo kale dadka abaartu saamaysay oo Ilaahay uga baryay inuu ajar iyo xasanaad ka siiyo walaalahooga dadka soo caawiyey, meel khayr qabtana Ilaahay ugu buuxiyo, iyadoo guud ahaana ay halkaasi si rasmi ah ay loogu wareejiyey deeqdaasi.
Waxaa nagu soo buuqday haddaanu nahay maamulkii degmada Wajaale agaasimihii madaxtooyada Khadra Xaaji Geedh, ahna egas maayirkii degmada Gabiley iyo dhammaan wafdiga ay hogaaminayso. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayna haddaanu nahay maamulkii degmada Wajaale oo magaranaysaa u kuurgelaya xaaladda abaareed ee magaranaysaa jira ee baahsan ee ka dhacday muxuu ahaaye gobollada bariga ee walaalaheenna. Waxaan aad ka warqabtaan inaanu u dirnay iminka 100 gaari ah oo caleena oo aanu shalay tolana ka dabageynay, iyagana 20 gaari oo waaraadna iyagana aanu ka dabageynay. Waxaanu Ilaahay ka baryaynaa in Ilaahay inaga soo jabiyo abaarta baahsan ee jirta. Waxaan halkan iyagana fariin ugu diraya xisbiyada mucaaradka qaarkood ayaa iyaguna iyagoo ay maanta xoolihii iyo dadkiiba ay leedeen maanta iyaguna kaambeyn ku jira. Waxaanu halkan magaranaysaa fariintaan u diraynaa waxa weeye, waxaanu ku sheegaynaa war dadkiinnii iyo xoolihiinnii iyo bulshadiinniiba way leedeenoo abaaraa jira, idiguna kaambeyn baad waddaan.
Abaar baana waday oo aanu ilaa halkaas soo raacnay baabuur, annaga iyo xoolaha iyaguba. Iminkii haatan halkan waxaan ku nimi dadii xoogaaya iyo dee xoolo aan wadanay oo xoolihii dhintay ka hadhay. Dadka halkan noogu keenay caawimada iyo Dadkana soo dhoweeyey ee cawska iyo nagu soo dhoweeyey biyaha loonu mahadnaqayna iyo idinkaba.
Miya ayaa si sharaf iyo wanaag le noo soo dhoweeyey, saacadda iminkana gacanta nagu haya. Waananu Ilaahay ugu mahadnaqayna. Ilaahay baana wax doojiya waxna bixiya. Waase si fiican oo dadnimole baa naloo soo dhoweeyey, waanaanu wanaagsannahay, dee waananu ku mahadnaqaynaa sidaa dalka.
Mahadnaqaynaa, maasha Allah, waa u mahadnaqaynaa xisbiga Kulmiye, waa u mahadnaqaynaa aakhiriya adduunyadaba waa u mahadnaqaynaa. Insha Allahu nebi karaamadkii ha guulaystaan.
Yaad la joogaa?
Hooyaa kula socotaa?
May, awogay.
Celinayaa haddaanu nahay dadkii soo guuray ee dhulka abaaruhu ku dhaceen ka soo guuray, haddii aan la yidhaahdo soo barakacay, xoolahoodii waxay ka iibsadaan iyo wax uga iibbaxa iyo waxay ka qashaan midnaba ka waayey, inay dabadeed markaanu isla markaanu degnayba na gacan qabteen, na soo dhoweeyeen dadkii dadweynaha ahaa. Si wanaagsan bay saaka haddii allaba leeyahay noo waxaanu huwanno iyo waxaanu saaka haddii biyo oonu cabno iyo waxay saaka haddii ay noo qabtaan aad iyo aad bay noo soo dhoweyn, waana ku mahadsan yihiin.
Waa Nimcaan Dheeg Ibraahim, TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Gabiley.